Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya iyo kooxda Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Baay, Addis Ababa oo kordhisay doonisteeda badda cas, iyo weliba Trump oo hanjabaad culus u diray dalal ku yaala Africa. Aan ku bilownee, Puntland ayaa sheegtay inaan la jilaafan karin argoosatada. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in aan weli la qaadin xirmeyntii lagu sameeyey jilaabashada, iibgeynta iyo weliba ka ganacsiga argoosatada guud ahaan deegaanada Puntland. Wasiirada kalluumeysiga iyo deegaanka oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa si wadajira ugu dhawaaqay in weli ay taagan tahay xayiraadii jilaabashada aargoosatada guud ahaan xeebaha Puntland. Mas-uuliyiinta ayaa ku dhawaaqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo ku howlan jilaabashada aargoosatada si looga hortago xaalufin iyo dabargo' ku yimaada noocan qaaliga ah ee kalluunka. Go-aankan oo ka soo baxay dowladda Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii dambe kalluumaysatadu ay cabasho ka muujinayeen xayiraadda la saaray jilaabashada aargoosatada, xilli ay xeebaha Puntland ku soo badanayaan doonyaha iyo maraakiibta ku jilaabanaya hanaanka sharci darrada.
Inaanu dadkii xasuusino iyo shirkadihii iyo mas-uuliyiintii heer degmo iyo heer gobolba in xirmayntii aragoostadu ee la xirmeeyey ilaa December 31-deeda ay u taagan tahay sideedii. Cid fasaxday iyo wax ogolaansho ah oo ka yimi dowladda Puntland heer dhexe iyo heer hoose midna aanay jirin. Sidaas darteedna ciddii lagu qabto jebinta amaradaasi la horkeeni doono sharciga. Waxaan kula dardaarmayaa ganacsatada, dadka hantida leh, inaanay hantidooda, tallaagadahooda iyo dhaqaalahooda gelin wax iyo ganacsi aan waxba laga dheefayn oo khasaaraya oo lagala wareegi doono. Taliyaha ayaa iiga damayn doona iyo wasiirka wasaaradda deegaanka oo faahfaahin ku daraya. Anigu ka wasaarad kalluumaysi ahaan waxaanu caddaynaynaa in go-aankaa wax iska beddelay jirin, in sideedii dowladdu ugu taagan tahay, inaan ku wargelinayno cid kasta oo jebisa dowladdu inay ka adag tahay, u fadhido xafiisyada sharciga, baraha kontaroolada iyo goob kasta oo mas-uul dowladeed uu joogo. Go-aankaasina uu yahay go-aan dowladeed. Ciddii fidinaysa waa la fasaxay, waxba kama jiraan, haddaan idiin caddaynaynaa. Intaas wixii dheer, waxaa jira dad iyo shirkado isku dayey, iyagiina waaran baa loo jaray, waana lasoo qabtay qaybtood, qaybtood kalena waa lasoo qabanayaa. Marka ganacsadow, mas-uulow, intaanaan shatiga kaala noqon, intaan lagu soo xirin, intaan hantidaada aanay kaaga khasaarin qabasho iyo jiidjiid, u hoggaansan go-aankii dowladda ee isla gaareen wasaaradaha shanta ah ee warqaddii xirmaynta wakhtiga kooban ahayd saxiixay. Ugu dambayntii, haddii aadba isku daydo inaad wax la soo baxdo, meelo qarsoodiya iyo dhuumaalaysi gasho, xagee baad ka dhoofin doontaa? Go-aankaasi waa go-aan dowladeed oo aan waxba laga bedelay.
Dhanka kalena, dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay qeybo ka mida gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Deegaanka Guudoole, gobolka Galgaduud waa Galmuduge, waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeyey beelo wada dhashay oo dega aagaasi, taa oo sababtay dhimashada ugu yaraan afar qofood iyo dhaawaca sagaal kale oo isugu jira dad rayida iyo weliba maleeshiyaadkii dagaalamayay. Deegaanka Guudoole oo gobolkaasi Galgaduud ka tirsan waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo sababay dhimashada ugu yaraan afar qofood Iyo dhaawaca 9 kale, kuwaasoo isugu jira dad rayida iyo maleeshiyaadkii dagaalamayay. Odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa ku baaqay in lagu soo baxo daminta colaadan oo saameyn taban ku reebtay deegaankooda, maadaama dilalka aanooyinka iyo iska hor imaadyada dhex maraya maleeshiyaad ka hubeysan ay kordheen bilihii ugu dambeeyey. Maamulka Galmudug oo aan weli si rasmi ah ooga hadlin dagaaladan iyo dilalka aanooyinka la xiriira ee kordhay ayaa ku howlan sidii ay u raadin lahaayeen xalka lagu soo afjarayo colaadaha soo noqnoqday ee ka taagan gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Galmudug ayaa la sheegay inay ku howlan yihiin sidii xal deg dega loogu heli lahaa colaadda taagan, waxaana socdo qorshe lagu diyaarinayo ciidamo federaal ah oo la geenayo deegaanadaasi si xabajoojin looga dhaqangeliyo. Dhanka kalena, ciidamada Itoobiya iyo kooxda Shabaab ayaa ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar dheeraada ayaase kasoo baxaya dagaallo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxdaasi Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, kaa oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay, kaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya xoogagii weerar ka qaaday iyo ciidamada Itoobiya. Ila wareedyo dadka deegaanka ayaa warinaya in dagaalkani uu qaatay in ka badan saacad, islamarkaana la isku adeegsanayay hub culus, kaa oo dhaliyey khasaare aada u badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Kooxda Shabaab oo war soo saartay ayaa sheegtay inay dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, balse ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee ay ku dileen dagaalkaasi. Dhankooda, ciidamada Itoobiya ayaa sheegtay inay iska caabiyeen weerar uga yimid maleeshiyaadka kooxdaas, waxaana kadib ay sameeyeen howlgallo kooban oo ay ku sugayaan amniga, sida ay ku baahiyeen mareegahooda baraha bulshada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in saaka in maanta ciidamada Itoobiya ay ka baxeen saldhigooda, iyagoo kadib bilaabay howlgallo ay ka sameynayeen aagga degmadaasi Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Ilaa hadda ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan, marka laga reebo sheegashada labada dhinac ee ku aadan weerarka iyo iska caabintaba. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugnaa ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqyo ka wada aagagaasi. Diinsoor waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ku hayay kooxda Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsatay saldhigyo ay degmadaasi ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee jooga gobolkaasi. Inta badan gobollada Baay iyo Bakool waxaa ka dhaca dagaallo iyo weeraro toos ah oo ay geystaan maleeshiyaadka Shabaab, kuwa oo go'doomin ballaaran ku haya inta badan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka Itoobiya haddaan u weecanno, Itoobiya ayaa weli sii wada doonisteeda biyaha badda cas, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey aada u kordhisay inaysan ka waaban doonin helidda xeebihii Casab. Siyaasiyiinta Itoobiya iyo madaxdooda waxa ay si joogtaa u baahinayeen warbixinada la xiriira doonista xeebaha gobolka, waxaana warbaahinta qaran ee dalkaasi Itoobiya ay si joogta ah u tabinayeen barnaamijya taxanayaal ah iyo wareysiyo la xiriira sida ay suurtagalka ku tahay in Itoobiya ay dib u hesho xeebaheedii Eritrea.
Siyaasiyiinta Itoobiya iyo madaxdooduba waxa ay si joogto ah u baahinayaan warbixinada la xiriira doonista xeebaha gobolka, waxaana warbaahinta dowladda Itoobiya si joogto ah uga socotay barnaamijyo taxanayaal ah iyo wareysiyo la xiriira sida ay suurtagal ku tahay in Itoobiya ay ku hesho xeebo iyo soo celinta xeebahoodii Eritrea. Ciidamadii hore Itoobiya ee howlgabka noqday iyo saraakiil sarsare ayaa muddooyinkii dambe aada uga soo muuqanaya warbaahinta dowladda, kuwaas oo wareysiyo iyo warbixinno kaga hadlayay arrimaha badda cas. Gaashaanla sare Wasaahu Naagt oo ka mid ah ciidanka badda Itoobiya, islamarkaana wareysi siinayay warbaahinta qaran ee Itoobiya, ayaa sheegay in Itoobiya si qaldan loogala wareegay xeebahoodii Eritrea, haddana la joogo xilligii ay soo ceshan lahayd. Wuxuu ku booriyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed dadaalada uu dib ugu soo nooleynayo sheegashada xeebaha Eritrea, isagoo ugu baaqay shacabka dalkiisa inay garab istaagaan ra-iisul wasaaraha si dib loogu soo celiyo xeebahoodii gobolka. Waxa uu sheegay in ciidanka dalkooda hadda ay diyaar u yihiin difaaca dalka, heeganna ay ugu jiraan tallaabo kastoo ay ku xoreysanayaan xeebahooda. Dhowaan Abiy Axmed ayaa ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa in la joogo xilligii fadhiga laga kici lahaa oo shacabka ay diiradda saari lahaayeen soo celinta xeebahoodii sida qaldan loogala wareegay. Eritrea waxa ay bilowday dhankeeda diyaargarow culus oo ay kaga jirto Itoobiya, iyadoo ciidamadeeda soo dhoobtay xadka una diyaargaroobayso difaac guud. Xiisadda labada dal ayaa sicirka isku shareertay, waxaana aada looga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ku dhex maro gobolka. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda labada dal, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu hanjabay dal Afrika ku yaala inuu ka qaadi doono tallaabo military. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social waxa uu ku sheegay inuu qaadayo tallaabo military haddii dalkan ku yaala Africa uusan sameyn waxyaabaha uu soo jeediyey Maraykanka. Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulsho ee Truth Social waxa uu ku sheegay inuu qaadi doono tallaabo military haddii dalkani ku yaala Africa uusan sameynin waxyaabaha uu soo jeediyey Maraykanka. Trump ayaa sheegay inuu ku amray Pentagonka inay u diyaar garoobaan tallaabo suurtagal ah, isagoo oo sheegay inay noqon doonto mid deg deg ah, baan oo saameyn leh, isagoo dalkani ku tilmaamay dal korinaya argagixiso. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanku ay si dhaqso ah u joojin doonto dhammaan caawinaadii iyo taageeradii la siin jiray Nigeria, oo ah dalka ugu dadka badan Africa iyo soo saaraha ugu weyn ee qaniga ku ah saliidda. Qoraalkiisan ayuu ku sheegay Donald Trump in tallaabooyinka military uu qaadayo haddii dowladda Nigeria aysan wax ka qaban si ay u ilaaliso dadka Masiixiyiinta ah ee weerarada uga imaanaya Islaamiyiinta xag jirkaa, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Waxa uu yidhi, haddii Maraykanka uu diro ciidamo military, waxay noqonaysaa in qorigu si ba'an u ololiyo si gebi ahaanba looga ciribtiro argagixisadaasi ee fulinaya xadgudubyada ka dhankaa Masiixiyiinta. Isagoo aan bixin Trump wax caddayn ah oo ku saabsan sida Masiixiyiinta Nigeria loola dhaqmayo ama loogu beegsanayo waddankaasi Nigeria. Inkastoo waaxda difaaca ee Maraykanka iyo Aqalka Cadba ay Reuters u direen si ay uga hadlaan hanjabaadda Trump, xogayaha difaaca Maraykanka ayaa soo saaray qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada. Waxa uu sheegay in waaxda dagaalka ay isku diyaarinayso ficil haddii ay dowladda Nigeria ilaalin weydo Masiixiyiinta ku dhaqan Nigeria. Waxa uu yidhi, Annaga waxaan dili doonaa oon beegsan doonaa argagixisadaas geysanaysa xadgudubyada argagaxa leh. Jimcihii, Trump wuxuu ku dhawaaqay in Nigeria uu ku darayo liiska dalalka Maraykanka ee lagu eedeynayo xadgudubyada xorriyadda diinta. Nigeria ayaa horey u diiday sheegashada ah in dadka Masiixiyiinta lagu laayo sabab la'aan gobolka waqooyiga ah ee ay ku badan yihiin Muslimiinta. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sii huriyey shakiga ah, iyadoo Koongareeska Maraykanka uu bishii Maarch ku baaqay in Nigeria lagu daro dalalka liiska argagixisada, dalalka laga qabo walaaca liiska argagixiso. Sidoo kale, bishii Oktoobar, senator golaha Jamhuuriga ayaa ku eedeeyay dowladda Nigeria inay gacan ka geysanayso dilalka dadka Masiixiyiinta ah, waa sida uu ku dooday. Ma jiro jawaab cusub oo ka soo baxday dowladda Nigeria kadib hanjabaadii Donald Trump ee ku aadanaa dalkooda. Goor sii horreysay, madaxweynaha Nigeria ayaa hadal uu Sabtidii kusoo daabacay boggiisa X ku sheegay in sheegashadaani aysan ka turjumayn xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalkiisa Nigeria. Waxa uu yidhi: "Xorriyadda diinta waxa ay ahayd tiirka aqoonsigayaga, wayna sii ahaan doontaa." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa goor sii horreysay ku baahisay ayaa qoraal ay soo saartay ku beenisay sheegashada Trump iyo eedeymaha ku aadan dilka dadka Masiixiyiinta ee Nigeria. Bayaan uu soo saaray Sabtidii waxa uu ku sheegay: Nigeria waxay xor u yihiin inay si saxa ugu dhaqmaan diintooda, ayna ku dhaqmaan caqiidadooda iyadoo aan la faragelinayn, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in inta uu joogo talada madaxweynaha dalkaasi ay dowladdiisu dadaal weyn ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta ilaalinta nolosha shacabka iyadoo aan la takoorayn. Dowladdu waxa ay sheegtay in Nigeria ay sii wadi doonto la shaqaynta Maraykanka iyo beesha caalamka si loo xaqiijiyo nabad waarta oo gobolka. Nigeria waa dal ay Muslimiinta ku badan yihiin, waqooyiga koonfurtuna ay ku badan yihiin Masiixiyiinta. Dalkan ayaa in muddo ah waxaa hareeyay dhibaatooyin dhanka ammaanka, gaar ahaana fallaagada Boko Haram oo kumanaan qofood ku dishay waqooyi bari Nigeria, islamarkaana ay barakiciyeen dad ka badan 2 milyan oo qof. Nigeria ayaa sidoo kale la daalaadhacaysa dhibaatooyin la xiriira burcadda dadka afduubanaysa si ay madax furasho uga qaataan, gaar ahaana gobolka waqooyi galbeed ee Nigeria. Sidoo kale waxaa gobolka bartamaha iyo waqooyiga dalkaasi ka jira iska hor imaadyo u dhexeeya xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, kaasoo inta badan ku xiran diinta, kaasoo u dhexeeya beeraleyda Masiixiyiinta iyo xoolo dhaqatada Muslimiinta ee Fulani. Xitaa inta lagu jiray xilligii ugu horreysay ee madaxweyne Trump talada haye, mar Nigeria waxa uu ku daray liiska wadamada walaaca laga qabo, balse Joe Biden ayaa Nigeria liiskaasi ka saaray sanadii 2021-kii. Faaqidaadii duurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.